In badan waxaa maqashaan qolo Jamaacatul-Ictisaam hujuum ku haysa oo weerar ba'an ku haysa, oo waxay awood leeyihiin iyo waxay habaar leeyihiin iyo waxa ay runtii xadhig maleeg leeyihiin ku wada jamaacada la yidhaahdo Jamaacatul-Ictisaam. Jamaacatul-Ictisaam haddaan idiin sheego, waa jamaacad dacawiya, waa culimmadeenna kuwa ugu mudan debad iyo gudaba, waa dadka diinteenna iyo dadka jahayntooda iyo tawjiihooda iyo wanaaggooda ka shaqeeya. Waa Somaliland culimadeeda hormuudkeeda haddaad maqashaan Jamaacatul-Ictisaam. Dadka Yurub inaga jooga ee ay gaaladu halqafayso ama ay hadimaynayso waa dadka bahalaha ka ilaaliya ee ka daba tegey dadkeennii dabadaha tegey, dadka Afrika tegey, dadka Austraaliya tegey, dadka Eesh adduunka oo dhan dadka tegey. Waa culimmada ka daba tagtay ee dadka diinta barta, jaamacadaha u furay, macaahidda u furay. Haddaan is idhaahdo dee waa hebel iyo hebel dhe, ka gayoon maayo. Bal waxaan is leeyahay haddii dhirta la weydiiyo oo la yidhaahdo dhirta yaa tihiin, waxay odhan lahaayeen Ictisaam baanu nahay. Ayaan odhan lahaa qofka aan garanaynin isaga yeelkiisa. Ninbaa maalin dhaweeto waxa uu leeyahay Ictisaami Xabashiya miyaa maqasheen? Adeer, waxaan leeyahay adduunka o dhammi waa ictisaam, adduunka oo dhan waa ictisaam. Adigu haddaad Jayna, annagu Jayna maanaan arag magacaad sheeganaysa ah, yacni waxaa loo yaqaano salafiyada la ixtikaariyey ama salafiyada lagu koobay dad maaragtay dad gaara loogu abtiriyo, shakhsiyaad mucayana lagu sheego, oo runtii aan isleeyahay magicii wanaagsanaaye salafka way dileenoo bahlagal bay ka dhigeen. Haddaad adigu wax Jaynaa sheegayso, waxaan ku leenahay xayawaanka iyo dhirtoo dhan baa waxay sheeganaysaa. Haddii si caadiya loo weydiiyo waxay odhan lahaayeen waxaanu nahay Ictisaam baanu nahay. Maxaanu leeyahay sidaa? Dee waxa weeyaan qofka taariikhda ka been sheegaa naftiisana wuu ka been sheegayaaye. Ummaddeenna cidda 30kii sannadood la daba socotay diinta iyo tudhaalada iyo dacwadda iyo khayrka waa Jamaacatul-Ictisaam. Waan ku faanaynaa runtii inaanu nahay Jamaacatul-Ictisaam, idinkuna waa ku faani doontaan insha Allahu tacaala. Maadaama hore in badan idinkumaanaan sheegin oo dhegihiinna maanaan gaadhsiin, waxaanu lahayn ha soo barbaaraan, laakiin maadaama qodqodka laga dayn waayey iyo dhibaatada iyo hadimaynta, waxay noqonaysaa runtii inaynu dhammaantiin aanu idiin sheegno ama aad ku faanaysaan dhammaantiin inaad ictisaam tihiin. Ictisaam maaha xarako mashbuuha, maaha xarako la qarinaayo, waa jamaaca dacawiya. Waxay meelaha ka idhaahdaan dowladday gaadayaan. Ma jirto qoryo aynu sidanno. Weligiin ma aragtay meelaynu qori ku sidanno? Yaa intii wax laydiin dhigaayey miyaa laydinkala hadlay dadkaynu laynaynaa iyo dowladdaynu inqilaabaynaa? Miyaa laydinkala hadlay? Miyaa dhegaal miyaa laydiin sheegay oo laydinku yidhi waxa weeyaan oo in badan laydinkala hadlay? Laydinkalama hadlin. Waxaanu leenahay ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. Adeer, waxa weeyaan dadka khayrkiisaanu ka shaqaynaa, dadka wanaaggiisaanu ka shaqaynaa, dadka dowladnimada Somaliland horumarkeedaanu ka shaqaynaa, nabadaynteedaanu ka shaqaynaa. Ictisaam ka shaqeeyaan, kama shaqeeyaan hadimadeeda. Laakiin bikulli fakhrin inaannu dowladnimada qayb ka noqonno oo aanu qayb ka noqonno dowladnimada Somaliland wax noo diidayaa ma jiro. Jamaacatul-Ictisaamna wax u diidayaa ma jiro. Godobka waddanka kamaynu gelin, waddanku wuu ina yaqaanaa, khayr baa laynagu yaqaanaa, dacwad baa laynagu yaqaanaa. Waxaan leeyahay qolada iyada noocaas ee magaca ku shaqaynaysa, in badan baynu dhabarka huwanay oo Jamaacatul-Ictisaam ereyada noocaasa iyo hadalka saaqidka aheen macnaha lahayn iyo safaahada in badan bay sare uga kortay, istidhi hala qasanin. Laakiin diyaaruma aha maanta laga bilaabo In la xagxagto iyo in magaceeda mashruuc lagu soo qaato diyaaru ma aha. Waxa weeyaan qofka ka waantoobi waaya ama cidda ka waantoobi weyda dariiqa isaga ah, waxaynu noqonaynaa, waxaynu tusaynaa waxa uu yahay baynu tusaynaa, waxa uu isagu gaadayo iyo wuxuu ummadda yeelay baynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Intaas waa inaan maanta idiin sheegayo.